Wasiirka Gaashaandhigga Dowladda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan cabsi geli doonin hanjabaadda Itoobiya, uuna diyaar yahay in dalku in uu ka jawaabo tallaab kasta oo ka timaada dhinaca ciidanka iyo sidoo kale shacabka Itoobiya. Wasiirka oo khudbad ka jeediyay goob fagaare ah ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan rabnaa in Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku wada noolaadaan nabad iyo derisnimo." Taasi oo uu sheegay in loo baahan yahay in dalalka deriska ay ku noolaadaan. Hase yeeshee wuxuu hadalkiisa ku daray in ciddii wax ka dhibaysa la arko xukuumadda Abiy iyo sidoo kale Jula oo ah taliyaha ciidamada qaranka ee dowladda Itoobiya, kaas oo dhowaan hadal durayo Soomaaliya jeediyey. Hadalka wasiirka gaashaandhigga ayaa jawaab toos ah wuxuu u yahay taliyaha ciidanka difaaca, kaas oo kala hore dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaamay inay tahay dowlad daciifa, dhinaca militarigana ay ka taageeraan. Wuxuuna sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya haddii Itoobiya aysan ahaan lahayn in Soomaaliya guud ahaan lagu kala bixi lahaa amba caasimadda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka arrimi lahaayeen. Waa sidoo hadalka u dhigay taliyaha difaaca ciidanka Itoobiya. Wuxuu sidoo kale u gafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka gaashaandhigga ayaana si adag ugu jawaabay hadalka ka soo hiray dowladda Itoobiya. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda Itoobiya heshiis ay la gashay Somaliland, taasi oo la xiriirta arrinta dhinaca badda, waxayna dhalisay hadalhayn badan iyo sidoo kale guux siyaasadeed. Wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed in ay diyaar u yihiin wax kastaahi oo kaga yimaada dowladda Itoobiya. Waxa uuna sheegay haddii Itoobiya ay dhibaysa nabadda iyo sidoo kale derisnimada la arko ciddii ay wax ka dhibi doonto colaadda ay hurinayaan dowladda Itoobiya, taas oo ay ku doonayaan in badda Soomaaliya ay boob ay ku qaataan iyo sidoo kale sharci darro. Balse wuxuu ku tilmaamay arrintaas inay tahay wax laga xumaado, balse asaga uu ku baaqayo in derisnimo iyo sidoo kale walaaltinimo lagu wada noolaado. Taasi beddelkeedna dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto tilaab kasta oo ku habboon. Deeq Macalin Jakay, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.